Gaarisow layrkeedii damay, baraa soo duulayo, ilayskii daaray gelin. Deegaanka Soomaalida iyo Gaarisow layrkeedii damay, baraa soo duulayo, ilayskii daaray gelin. Wuxuu daafuray mashruuc dhammaanina deeqayo, waxaan dalbanaba hele hele. Ducaale, Ducaale, codkaaga sii. Wuxuu daafuray mashruuc dhammaanina deeqayo, waxaan dalbanaba hele hele. Ducaale, Ducaale, codkaaga sii. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray, Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan.
Duca iyo kuura ayaa isku kay darteen. Markaa isku kay darteen, Ilaahay wuxuu iga dhigay majority leader. Majority leadergii ugu horreeyey oo Muslin ah oo Soomaali ah ayaan ku helay ducadiinni iyo kuurihiinni. Haddana ducadiinni iyo kuurihiinni waxaan ku helay anigoo wiilkiinni ah, magac dheer baan ku helay. Ani xoolihii raaciye, ani xoolihii raaciye waan ka soo baxay. Inta tabartayde, inta tabartayde waan ka soo baxay. Laakiin inta lix shanta kale oo la doortay, ani maxaan qaban karaa? Waa idin barya, laba qofna ha dooranina. Soomaali u sheega, laba qofna ha dooranina. Fuley iyo tuug ha dooranina. Maxaan idheh? Fuley iyo fuley. Waad og tihiin hooyooyinkan xijaabka in la difaacay rabaan. Shalay waa arkayseen, kolla waad maqasheen. Dhaaraweed nin gafana u taga Nairobi wuxuu yidhi Soomaalida waddankan waa tuuga. Soo mina maqlin? Ani Islii baan tagay, waxaa la igaade Islii. Waxaan dhahay ninkaas sharaf tiras ummadda Soomaalida, ninkaas lama dooranaayo baan dhahay. Xalay nin wasiir ah, wasiirka tacliinta, ayaa isagoo meel joogo gabar Soomaali oo Ruqoyo la dhaho oo xijaab qabto yuu yidhi su'aashaad i weydin ma jawaabay, Al-Shabaabaati. Soo mina maqlin xalay? Soo mina maqlin? Marka hadalkee soo mina maqlin? Hadalkee jawaabtee soo mina maqlin? Soomaali 26 xildhibaan ay leedahay, maxay u hadlayni? Waa fulaynimo, geesi ma oho. Kuwa waxaa jiraan baarlamaan si loo geeya hadlin, shantii sano ku dhammaatay, maalintay dhaarteena ugu dambaysay. Kursiga baarlamaanka waxaa hor yaalla microphone noocan oo kale ah. Waxaa la rabaa ummadda egay ku doorato codkaada, xoolahaada, carabkaada, caqligaada, inaad ummadda aad ka hurin inta tabartaada ay tahay. Hooyooyinka suuqa waad ogtihiin, suuqan hadda la gubaaya, kasaa loo gubaaya. Niman ayaa title deed niman. Aniga suuqaas, suuqaas kan Oraxey, kan Bulariig, kan Baashaal, suuqaas waxaan u difaacayo waxaa weeye ani suuq baa ligu soo koriyey. Ani suuq, hooyaday suuq, hooyaday way ka sahayn. Hooyaday Allahu raxmade suuqa galleey bay igu soo korisay. Hooyooyinka hadda suuqa fadhiyaan 60% carruurta magaalada deggan ee ku biilaan. Ma tabisamo masaakiinta haddaad waxba u qabanaynin lama dhibo. Tuuggana, tuuggaan idiin sheegi, tuugga lacagta biyuu xadi, lacagta daawadu xadi. Markii arrin ciddiisa imaato inuu u hadlo soomaho, Uhuru Kenyatta wuxuu dhihi haddaad hadasho waan ku xiri, faylkaale waxaan geyni DCI, faylkaale waxaan geyni EACC. Maalinta dambe waxaa maqli faylkiisa wuxuu yaalaa Nuurdiin Xaji haya, maxkamada loo sii wadaa.
Dhibka tuugga wakaas ma tabsamo, ma tabsamo. Siyaasina idhageysta, beesha ree Cali. Ani dhulkii dhawaan tagay, Madoogaashaan tagay. Hadda fiiri, dowladaa waxay tiri, dowladaa waxay tiri, fiiri, chiefafaa jiraan Soomaali ah yaa joogaan Islii, ma tabsamo. Nakuru Soomaali chief aad arki, Eldoret Soomaali chief aad arki. Waxaa la yidhi dhul aan degannahay, soo ma garateen Lagdhera, dhul aan degannahay, degaankii annagaa degan, kuuraha meesha laga rido waa kuuraha annagii, chiefafka meesha joogan waa chiefafka annagii. He yaa lagu leeyahay meeshan idinka iskama lahdiin. See ku dhacday? Sideen ku degne? Siduu chief ku noqday from Garissa? Polling station waa annag. Nidaamka dowladda waxay u baahan tahay dad madax ah oo isku xiran oo geesiyiin ah oo Ilaahay aaminsan oo mid ah oo dhahaan annaga haddaan nahay Soomaali hal cod baan ku hadlaynaa.
Waxaan u malayn mudan Aadan Barre waan soo dooran jirna, way jirtaa, ilaase weli shir intan dhan oo ree Cali intuu iskugu yeeray ma ana arag. Maanta wuuna sharfa walaalkeen, maanta wuuna sharfa walaalkeen, wuu iskugu kaan yeeray. Waxaan rabnana waan weydiisanaynaa, wixii uu qabanayo waan weydiisanaynaa. Applicationkeennana ree Cali oo dhan baa u dhiibahaya. Intanoo ree Calina waan aaminsanay inuu karaameynayo oo waxay u dhiibaan uu yeelayo. Walaalkan wuxuu sheegay korontadan ka bilaabaya, korontadan Gaaris. Ani xaafadda hadda aan joogo ee Buula Madiina waxaan u malan Aadan Barraa korontadaa geli. Aniga anoo burburiska meel korkeeda masaajid ka dhisaay oo meesha ay cidlo tahay, korontana lahayn, yaa waxaan ku fikiray, war masaajidkan aad dhistay yaa gelin doonaa, muxuu ahaa, korontada? Waxaan arkay maalintii dambe waxaa la soo daadiyey geedihii korontada, geedihii satiimarkaa la soo daadiyey sugugaas. Geedihi kolkii la soo daadiyey, war yaa idiin soo dhiibaa? Nimankii waan la hadlay, waxaa li mudane Aadan Barraa noo soo dhiibay. Marka wax fara badan oo ninkan laga helo wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay ree Caliow, annaga waxaan leenahay inaan walaalkeen maanta wixii aan u baahanay applicationkeennana u dhiibanno, iskuna waafaqno, asna aan kuuraha siinaan raba. Aniga aragtidayda inaan kuuraha siino, Aadan Barre aan dooranno, arrintaasaan rabaa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ree Caliow, wax MP ah oo magaaladan ka taagan oo Aadan Barre ka ahayn oo idin soo codsado intanoo dadweyneho ree Cali isugu yeedh ma jiraa? Aadan Barre ma qaadeen? Aadan Barre oo ree Cali way ku qaadeen. Wax MP annaka noo yimid mal adig ka horow MP-ga ugu horreeyaa tahay ee meeshan macnaha soo istaagay ee ree Cali isugu yeedhay waa adiga keliga. Dadka kale hadda meelaha buuqbuuqa ama meelaha taagtaag waa la wada taagna, ma maanta lixin qooqi. Middaas waa taas. Midda kale, mushumaha haddaad soo gasho oo Ilaahay ku soo geliyo, waxaan rabnaa meeshan xuduuddan Ceel Dheere ilaa iyo Banaaney ilaa iyo Togojo ilaa iyo Xadhuun ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Buulo, dhulkan laysku haystee Boore xuduudkiisa waad ka qaban kartaa, inaad ka qabataan rabnaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa maanta inaad meesha wax ka qabato, Ilaahay hadduu ku soo geliyo. Marka waxaa waaye, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa fariin ii soo faray ugaaska cidda, Ugaas Xaamud? Nafaas buu waayey. Muxuu yidhi? Muxuushumaa fariin igu gee, salaan igu gee. Ciddana muxuu igu soo faray in la qaado ninka asaga ee muxuushumaa Aadan Barre. Ree Cali u sheeg buu yidhi. Waa ugaaska cidda, marka iga qaada, adigana iga guddoon salaanta ugaaska ii soo faray.
Mtu ya amani waaye Aadan Barre Ducaale, ayadoo magaaladan dhiig daadanayo oo annaga si aan waxyeelna aan garan la'ne oo duqan Dhaqano Karuur iyo Cusmaan Afmaroor aan la shaqaynayn, ninkan MP baa la doortay, Dhuujis meel laga dhahaa la doortay. Annaga shaqadayni way dhammaatay bo. Shaqadii Garissa Peace and Development Committee la dhihi jire ninkanaa dhameeyey. Maxaa haddiiba Caawdaq ee Cowlahan dagaaliba la waaye, ma committee baa jiri? Ma committee baa jiri? Committee ma jirin. Way dhammaatay, way dhammaatay. Ninkanaa dhameey. Ninkan waa Bwana Amani. Intuu MP ahaa Gaarisa Town dhibka ka jiray iyo Gaarisa County oo Caawdaq iyo Cawlahan ahaa dhammaa. Ma shaki baa ku jira mid ah?
Ninkan asagaa u eh madax, madax buu u yahay. War waxaad yeelaysiin maanta inta taagan oo dhan waa dad aan garanayno, soo maaha? War nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. War soo nabad ma rabno? Wax buu isii iyo waxbuu imuu siinin iyo laamiga u dhisay mid cawda laga reebay iyo mid cawlahan laga reebay maa jira? Soo isku si looguma socdo. Korontadane waxaad yeelaysiin, beenbeen way dhammaatee, beenbeen way dhammaatee, kuuraha Aadan Barre hala siiyo.
Muxushmuaga oo qiimaha badan sidaad maanta u soo dhaweyseen, horta waad ku mahadsantidiin. Intaa ka bacdi, weligay muxushmuaga Aadan Barre hadda intaan u jiro uma gaarin inuu asoo barabarahayo aan kor ka arka ma ogiin. Muxushmuaga abaalku noo galay annagoo ree Cali ah, aniga u yar ninku abaalku u galay, aniga u yarbo ree Cali wuxuu wax u galay ninka u yar ani waayo. Isma naqaano, imuu arkin suuraddayda. Hadduu arkin maalinka dambe lacag hordeysaa imaatay, gaadiidka waan gatay, dameerka waan gatay, ninku igu soo dhiibay wakaa away oses igu soo dhiibay, dameerkii waan gatay, wallaahi bilaahi. Intaa ka bacdi faataxada u mara kursiga inuu Ilaahay ku guulaysiiyo annakoo idilna anugu.
Waxaan idin weydin, ree Cali, soo qaran ma tihiin? Soo amuurtiinna ma goosan kartiin? Markii governorga iyo loo imaado, annaka Cowlahan baan raacno, waan dooran ninka Cowlahanka ay wataan baan dooranaynaa. Cowlahanka kale nin walba ninkuu rabuu dooranhayaa MP townshipka. Maxaa annaka naloo xukumi? Annaka ma naloo xukumi karaa? Meel uu Cowlahan iskugu imaado heblow baan dooranaynaa la dhehe ma jirtaa? Ree Afgaab way la heshiiyeen mheshimiwa, dadkii kaloo rabana way la heshiiyeen, ree Qaasim way la heshiiyeen, annakana ree Cali ahaan baan oola heshiinaynaa. Soo saa ma aho? Nin walbo Cowlahan maalintuu hal qof meel isku raaco, annakoo dhan waan raacaynaa. Governornimada waan raaca, Cowlahan waan israacne. MP nimada ma Aadan Barraan dooranay, soo maaho? Aadan Barre sooma dooranayno? Soo saa ma aho? Bes wax kale yaana maqlin. Ree Cali, annaka ree Cali ahaan Aadan Barraan dooranay, yaan raacnay. Hadal badanna ma sii wadaayo, certificateki baan siin rabaa. Ma siiyaa certificateka Aadan Barre? Ma siiyaa certificateka? Certificateka ree Cali ma siiyaa, mheshimiwa?